Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 6da bisha saddexaad 2025-ka, xooga muhiima iyo weliba warbixino degdega oo haddana soo gaadhaya ayaan idiin wadaa. Warbixin degdega ayaa ka timi dhanka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba digniinood oo culculus soo saartay. Waxaan rabaa haddaba xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago maxay yihiin digniinaha ka imaanaya hadeerto iyo weliba shirarkan jaraa-id ee degdega ah ee ay qabanayaan saraakiisha iyo weliba wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa idinka qarsoon oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, magaalada Hargeysa ayaa laysku haystaa meyd dhowr casho ku jiray tallaagada, annagaa qaadanana oo aasana iyo weliba ma qaadasaan ilaa ninkii dilay la duldhigo. Muuqaal cajiib ah ayaan iyadana idinka wadaa. Bal haddaba inta aanan idinla wadaagin xogahaas muhiimka ah, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe masoo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaash iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Magaalada Hargeyso meyd ayaa laysku haystaa, laba koox ayaa loo kala jabay, annagaa qaadanana iyo ma qaadanaysaan. Bal inta aanan xogta idinla wadaagin iyo meydkani waxa uu yahay, bal marka koowaad muuqaalka iyo shoobaraha ka dhashay halkaasba aynu wada daawan.
Waa kuwa raggii reer Xareed ee ninkooga dhiiggiisa title ku doonaya, kuraas ku doonaysa, xil ku doonaysa. Waa kaa reer Xareedka la sheegaa. Raggaasoo dhani waxay u taagan yihiin in adeerkooda cadaalad waayey, inay isaga magaciisii title ku helaan. Waxay halkaa wada taagan yihiin sida intay cadaalad darro ugu aasi lahaayeen, maxkamaddii ka soo dheereeyeen. Waxay rabaan inay aasaan isagoon cadaaladdiisii helin. Cadaalad darray.
Runtii Halkani waa Hargeysa, waxa laysku haystana waa meyd, ma aha dhul ama ganacsiyo kale ama xoolo kale oo laysku haystaay ma jiraan. Waa meyd tallaagada ku jiray dhowr casho, kaas oo weliba ah sawirka halkan idinka muuqda waa sarkaal ka mid ah saraakiisha booliska maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kaas oo askari kale uu ku dilay isla gudaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeenna dilkii uu u geystay askariga kale uu u geeriyooday. Ugu dambeyn ciidamada laamaha ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay, maxkamad ayaa la saaray, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasha, taas oo ah qisaastii uu u geystay marxuumka ama sarkaalkii uu isagu gacantiisa uu ku dilay. Hawshu markay marayso halkaas, intaasoo dhan marxuumkaasi waxa uu ku jiray tallaagadda intii la raadinayay gacan ku dhig lahaa, la soo qabanayay, la maxkamadeynayay, la xukumayay, intaasoo dhan tallaagadda ayuu ku jiray. Markii la xukumay ilaa iyo hadeertana isla tallaagadii ayuu ku jiraa. Ugu dambeyn maamulka maleeshiyaadka Somaliland ayaa go'aansaday inay meydkani ay aasaan iyagu, halka dadkii iyo shacabkii ama dadkii eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeedayna ay diideen in meydkan iyo marxuumkan in la aaso. Waxay wacad ku mareen, welibana ay ballan qaadeen, haddii mar lagu xukumay dil toogasho ah in labadooda laysla aaso oo kana qabriga lagu rido, kan kalena qabrigan lagu rido. Ugu dambeynse maamulka maleeshiyaadka Somaliland ayaa diiday. Xog aanu helano ayaa sheegaya in gacan ku dhiiglaha uu adeer u yahay Ciro oo ah horgalka weyn oo madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyn xaaladdu halkii xumeed ayay maraysaa. Miidka waanu qaadanaa oo annaga aasana haddii aanu nahay dowladda, maadaama aanu gacan ku dhiglihii lahayo, kadibna la xukumay, iyo weliba dadkii xaqa u lahaa, eheladii iyo qaraabadii xigtadii, iyaguna way diidan yihiin. Waxay leeyihiin lagama saari karo cisbitaalka, haddii laga saarana wixii dhaca wax aanu annaga dhignay ma aha. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo, welibana loola istacjabo in maanta mayd iyo weliba gacan ku-dhiiglihii oo la hayo lagu dulgorgortamo. Mar haddiiba la hayaba, maxaaba loo sii haynaya? Maxkamaddu way xukuntay, soo maaha? Dil baa lagu xukumay, tiirka ha la geeyo, ha la dilo, isku meelna ha lagu wada aaso.
Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano warbixinta ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan hubo inay idinka qarsoon tahay. Maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Warbixin degdega iyo weliba shir jaraa'id oo degdega ayay qabteen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka amniga isla dowladda federaalk Soomaaliya. Bal marka koowaad, inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkooda aan wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga.
Kuwani waa labada wasiir ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, warfaafinta iyo amniga. Waa laba wasiir oo eeya marka la eego dhinaca wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, weliba waana kuwa ugu miisaanka culus. Ugu dambeyn shir jaraa'id oo degdeg ah ayay qabteen. Laba arrin ayay ka hadleen, laakiinse anigu waxaan dhihi karaa saddex fariimood oo degdega oo weliba hanjabaadye ah ayay direen. Waata koowaadee, amar ayay soo saareen inaan wax gaadiid dagaala ama istaaf ama ciidana aan lala geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Wax tiknika ah oo lala geli karo haba yaraatee maanta wixii ka dambeeya ma jiraan. Waa degniinta koowaad ay soo saareen. Talabaad oo ah, shacabka ku dhaqan gaar ahaan Shabeellada Dhexe ayay iyagana ugu baaqeen inay ka fogaadaan halka ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in diyaaraduhu ay duqayn doonaan. Marka sidaa daraaddeed waa inay isaga fogaadaan gebi ahaanba halka ay ku arkaan ama halka ay degan yihiin. Waa labada qodob ee ay soo saareen, laakiinse qodob saddexaad ayaa jira, kaas oo aan weliba kala soo dhexbaxay. Waa fariin ay u direen saxaafadda iyo weliba wariyaasha, taas oo ay ku sheegayaan inaysan war dambe aysan sheegi doonin, taas oo macnaheedu ay tahay inay xaqiiqada dhabta ah ee jirta in la qariyo. Wariyaasha waxay u sheegeen inaysan wax walba iska sheegi karin oo aysan bannaanka keeni karin, waa inay wax walba ay qariyaan. Haddaba aynu ku soconno xogta rasmiga ah. Ugu dambeyn, Muqdisho waxaa kasii qulqulaya dhammaan ajaanibtii ku sugnayd halkaas, iyagoo weliba naftooda ula cararaya dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safaaradda dowladda dalka Maraykanka ayaa degniin culusi ka soo baxday, taas oo sheegaysa in goobo muhiima ay ku wajahan yihiin qaraxyo ay maleegayaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynse ajaanibtu waxay bilaabeen inay gelin horeba isaga baxaanba garoonka Muqdishona ay ka duulaan si aan halkaasi qabtu ugu dhicin. Runtii haddaba hadalladan ka soo baxaya dowladda, shirkan jaraa'id ee degdegyada ah ee ay qabanayaan, hanjabaadyadan iyo hadalladan cadhada leh ee ka imaanayo in ciidamada la diido in garoonka lala galo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya hadallo culculus oo beesha caalamka uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hanjabaadyo, halka dhinaca kalena deeqihii lacagihii la siin jirayna gebi ahaanba laga jaray. Taas ayaa keentay inay iyaduna ay ku cadha burburto shacabka, sababtoo ah xog sirdoon oo aysan helin ayay ajaanibtu soo heleen, waana ta sababtay in maanta lagu kala dareero magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladdu ilaa iyo hadda kama aysan hadal safaaraddii ka hadashay amniga ama qaraxyada soo socda ee weliba khalkhalka geliyey caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kamaysan hadal, maysan soo hadal qaadin, mana aysan odhan tallaabo sharciya ayaanu ka qaadanaa ciddii warbixintaas ay ka timina, dabagal ayaanu ku sameynanaa ilaa aanu xaqiiqda dhabta ah aanu ka soo ogaanano. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay ka warhayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, inay og yihiin waxa ay sheegeen safaaraduhu inay wax runa ay yihiin, welibana ay dhici doonaan. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho meel xun ayay maraysaa. Ajaanibtii waxay bilaabeen inay naftooda aayar iyo labalabo ay u baxaan, iyaga oo weliba aadaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.